War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo Jubbaland ayaan caawa idiin sidaa. Weliba laba qodob oo waaweyn oo mug iyo miisaan leh ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad waa shirkii maanta ka dhacay geedka cambaha ee magaalada Doolow, Itoobiya iyo beelaha degan magaalada Doolow ku dhex maray. Waan idiin sidaa xogtaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey guddoomiyihii gobolka oo la baadi goobayey, iyadoo Garbahaarey looga yeero Muqdisho la keenay ayaa warkiisa u dambeysay. Haddaba kulamo ay yeesheen Mahad Salaad weliba saddex jeer caawa oo ay ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo, kulamo Jubbaland lagu karkarinayo waa qodobkeenna labaad. Kulamo Jubbaland lagu karkarinayo oo xaaladeeda la raba in lagu bisleeyo, qorshihii New Jubbalandna lagu fariisiiyo ayaa caawa Muqdisho ka dhacay. Kooxdii burburka Jubbaland ku heshiisay ee qorshaha New Jubbaland loo xilsaaray ayaa laba garab u kala jabtay. Garabka koowaad waa Mahad Salaad, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Shimbir, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Garabkaas oo qaba in qof reer Geda ah ama ka soo jeeda Garbahaarey laga dhigo madaxweynaha New Jubbaland, maadaama Geda lagu dhisayo maamulkaas, iyo garab uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse, nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Faarax, Ilaahay hadduu kuu samogalo, nin la yidhaahdo Fiqi. Garab sidaasa iyaguna waxay qabaan in Xamse la geeyo ama qof kale Ogaadeena laga dhigo maaragtay madaxweynaha Jubbaland, New Jubbaland qorshahaas in la sameeyo ayay ayaguna qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya isna waa geed fadhi oo soo kala baxa ayuu yidhi. Sidoo kale nin la yidhaahdo Fartaag oo ahaa wasiirkii beesha Mareexaan ee dowladda ku jiray, asna dhexdhexaad ayuu istaagay oo garabkaana ma raacin, garabkaana ma raacin. Halkaas waxaan rabaa inaan qodobeeyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale maanta wixii Garbahaarey ka dhacay oo maaragtay ciidamaa laga qaaday baa la yidhi, oo magaaladii Beled Xaawo ay la geeyey uu hogaaminayo taliyihii ciidanka. Xogahaasoo dhan iyo dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya Garbahaareyba inaan soo koobaan rabaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya oo iga fogeeya. Canshuurta keli ah oo la idinka qaado waa leegtaa. Macaa subscribe ii saara waa iloobaa ee ayadana bal habeeya intii aan ku jirin YouTube-ka. Jaalayaal, soo dhawaada. Qodobadeennii ayaan iska furfuranaynaa. Waxaan rabaa warku si u kala culus yahay ayaa loo kala qaadaa. Shirka la sugayey, dhegta lagu hayey, horta arrimahan New Jubbaland ayaan rabaa marka hore inaan idinkaga warramo. Garbahaarey xaalkeeda, ciidamadii tegey, waxaa dib baan ooga soo noqonaya, iyo shirkii Doolow ka dhacay. Kooxdii Damjadiid ee doonayey inay dowlad yar oo ayagu say rabaan ay ka yeeshaan inay ku dhistaan magaalada Garbahaarey, horta qorshihii New Jubbaland way ku heshiin waayeen, welina way isku hayaan, welina way isku hayaan. Ra-iisul wasaaraha oo maalmahan soomiinaan maqal mooshin baa la wadaa. Mooshinkaas ra-iisul wasaaraha oo ku dheggan, war ha ceebaynina, war dharka iga furanina, war Ogaadeen waa war Ogaadeen iyo aaggiisaba tuka cambaarland ka noqonahayaaye, Axmed oo aan la diriro iyo hoggaankii Jubbaland oo aan Axmed iyo Ogaadeenba ka wareejiyo, labadaasu waa ii dil inaad i dishaan caawo oo shan xabood laygu dhufto iyo in arrintaa la sameeyo waa ii moogtahay. Xasanna waa yaabayo, warma ninkiibaa danqasho iyo arrimo reereedba ay ku jiraanba waa malaysan leh. Mooshinkan hadda waxaa loo soo kiciyey Xamsaa lagu kululaynaya. Ma waa aragta weli koob shaaxa inta laguu soo shubay xoogaa aad ka yara daahday, ma kaa qabooba? Ma tiri gabadha bal dabka mar kale ii saaro iga soo kulule shaaxaan, dib inta dhag lagu siiyey dib isagoo kulul mar kale ma lagu keeno. Horta odaga waa shaax qaboobay, in la kululeeyo ayaana la rabaa. Mooshinkan la wadwado oo meelaha lala ordayo Dan kale oo laga leeyahay ma leh. Ninkaa Xamse ah oo qaboobay baa la rabaa in la kululeeyo. Ayagaa kululaysanaya, jaajar garayn baa la yidhaahdaa. Waxaana lagu kululaynayaa waxaa weeye barnaamijkan iyo Jubbaland iyo hebel ha laga dhiga iyo hebel ha laga dhiga inuusan odhan oo ka fadhiisto. Galkii baa laga wareejiyey odaga, tale laga weydiinayo iyo wax laga weydiinayo ma jirto. Laakiin Xasankii buu hortaagan yahay, way ceebaynaysaa, cuquba kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday, soo hadda lay soo lay caayi maayo, soo meyd ba Soomaali oo dhan baa meyd ii taqaana, reerkayguna soo meyd ii aqoonsan mahayaan. Marka barnaamijkaasaa horta socda, buuqaas ayaa dhashay, waana tan keentay ninkan Cabdullaahi Shimbira in loo yeero magaalada Garbahaarey looga yeero, arrintii Jubbaland ha la karkariyo, maadaama ninkii Cabdirashiid Janan ahaa uu ku jiro dhankan furintii uu ku jiro oo dee Balad Xaawo uu joogo oo la fikir ahaa. Mahad Salaad cidluu ku noqda oo keligiis baa wuxuu taagan yahay haddii meeshaa maamul lagu dhisayo nin Mareexaana hala geeyey baa Mahad Salaad taagan yahay. Mogta ninkan la yidhaahdo rag muxuu ah ra-iisul wasaarihii iyo Faarax Cabdulqaadir iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay ninkan la dhaho Fiqi iyo dhammaantood xagga ra-iisul wasaarahay jiraan maadaama ay wasiirra yihiin. Marka ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu u yeertay Cabdulaahi Shimbir, wari xooji buu yidhi qondha iyo xelada. Ninkii Fartaag ahaa isagu dhexdhexaad buu istaagay oo wuxuu yidhi anigu dhanka Xasan rabo iyo dowladdu ay rabto ayaan anigu rabaa, oo dhan qabiilna uma socdo, dhan kalena uma socdo, dhankii Xasan rabo ayaan rabaa buu yidhi. Ama dowladdu dhan kastoo ay u aragto, haddii qof Waadeena laga dhigana ma diidani, haddii qof Mareexaana laga dhigana aniga ma diidani, dhexdhexaadka ayuu istaagay. Marka Cabdullaahi Shimbir caawa kulan baa la galay, waxaa yeeshay mas-uuliyiintii iyo raggii Damjadiid ee kaadiriinta ahaa ayaa isku tegey. Kulankaasaa lagu jiraa, madaxtooyadu ka socdaa, madaxweynihiina waa u fadhiyaa. Soo kala baxa ayaa la yidhi, ama cod kusoo kala baxa ama caqli kusoo kala baxe, soo kala baxa. Barnaamijka horta halkaasu ka karkarayaa, qorshihiina weli lama bislayn. Waxaan arkayey niman Mareexaan oo Garbahaarey ka niikinahayo oo madaxtooyadii Garbahaarey xiray oo layrar ku xirxiray oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay magaaladii xaaqahayo ku haya, waa naloo imaanahay oo dowlad baa naloo dhishaya. Horta waxaan rabaa hal mida, Xasan waxa uu raadinahayo horta waa xildhibaano inuu meesha kusoo xusho. New Jubbaland xilligaa lagama gaaro maamul inta ma aqaan hadde wax caadi oo nin inta meesha la iska geeyey la yidhi madaxweynaa taha, anugu ma garanayo. Laakiin maamul ma ogtahay markaad nidaam la dirinaysa. Axmed baa hadda waxaan ku diidanayn barnaamijkan doorashadan iscaleemasaarka iyo qorshahan iyo waxa aan la qaybsan, wixii aan shalay ka diriraynay oo nimankii ogaadeen ay nagu sameeyeen, oo war aan wax qaybsanno annagoo si aan wax u wada lahaano, annagoo mataqaanaa meeshii joogna waxa aanu kala leenahay deegaan aan wax ku qaybsanno, rag wax kala goosto aanu ahaano. Haddii marka beelihii Jubbaland oo maqan, nimankii Absame oo maqan iyo ummaddii kale oo deegaanka nala lahayd oo maqan, annagu aan wax iska makookaysanno, waxa Axmed makookaystay oo kaley noqonaya. Mucaaradnimada uu shalay la kulmay mid ka xun baan la kulmaynaa. Waxaana wanaagsan waxa marka lagula leeyahay ninkii ku yidhaahda buun baan kuu xadayaa, waxaa la yidhaahdaa xaggee ku yeeriyaa. Haddaan caawa ku dhaho buunkaasaan kuu xadayaa, meel aad ku yeerisidna aana ku siin, haddee caqli ma ahaanayso, waa ha lagu qabsado. Waxaan rabnaa Mareexaanku inay fahan intaa ka buuxa ay yeeshaan. Waa ognahayoo Xasan waa dhagaro badan yahay, waa dhib badan yahay, nin la isku hadlayn karana maaha. Oo maanta inta isku hadlaysid aad tidhaahdo qorshahaas Xasan baa bahalki garaynahayo, alla ilahe barnaamijkaas waa xaqiiqo, qorsho la dhihi karo ma aha. Waqtigina waa ka dhammaada, waana nin aada u jilicsan. Axmedka ay hayaan hadduu dhaho caawa aan heshiinna, waa ka go-anta inuu la heshiiyo. Barnaamijkan hadda la wadwadana Axmed baaba lagu maaragtay lagaga xanaajinayaa. Annaga waxaa nagala dhigay boog Axmed looga xanaajiyo, maalin walba laga danqiyo, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, marka uu dhaho ana dee waxaan kaa rabna nasiib la dhaho, markuu ogolaado oo uu dhaho mar damba ha iga danqanina, waan bixinahaya waxaad iga rabtaanna, waxa laga raboo laga qaadaya annagu ma qaadanay, balaayo kala qaadata. Wadhawayo, waxaan leeyahay barnaamijkan hadda la wadwado yaanaan ku degdegin, weliba dhallinyarada sallaanka ha ka dhixinina. Haddiinaan mataqaanaa dhinac tareenkan Xasan oo aad iska fuulaysaan, hadhow si aad ooga degtaan waa adkaanaysaa. Barnaamijka caqli ku dara, fiiriya nimanka hadda ku dirirahaya yaanu meesha ka dhignaa iyo yaanu ka dhignaa, oo waxay isku haystaan ceesaamo baadiyay isku haystaan. Hortaa degdeginina, jarahana ha ka dhicinina, yaanan laydin hodin baan idin leeyahay. Ninkaanu wuxuu annaga naga rabaa in Axmed nagu gaagaxsado, soo xoolo gaagaxay somina waa la gujeeyaa marka caanaha laga maalaha, inuu nagu gujeeyuu rabaa. Axmed baa ku gaagaxay. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego dan uu annaga noo wado iyo faa'iido uu annaga noo wado. Waxaad ku ogaanaysaa hal midana inaan idiin sheegan rabaa caawa inaan hal mida idiin sheego. Xasan khiyaanadiisa iyo dowladdu inaysan dhab ka ahayn hal meelaan idinka tusayaa. Barnaamijkii Raaskambooni, nimankii ogaadeen ee qorshaha Raaskambooni ku jiray, lacagta ay qaateen mataqaanaa, oo ay Raaskambooni oo goob bannaan ah ay ku qaateen 2 milyan oo lacag ay Xasan ka qaateen, hubkina waa ka dhaceen, ciidankiisina inta qaaqaawiyeen ayay diyaaro soo saareen, inta madaxa u xiireen. Haye, bajetkaas lagu qaatay Raaskambooni, hadda ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid Janan kitaab jaamacan ku marayaa, lacagta la soo siiyey garoonka lagu siiyey isagoo mobile saas dhahaya maaragta ku hay, lacagtiinni baan idiin hayaa, halkaanay ku jirtaa. Lacagta loo dhiibay oo Balad Xaawada aragtay uu la aaday, haddaad aragtid wallahi waad ka naxaysaa. 47,000 oo dollar keliya la siiyey, 47,000 oo dollar. Waa lacagta ayaa qaata lacagta nimankan bakhaaqlayaashabaaba qaato, dowladdu ay ku aamusisaa, ama xildhibaan ama kaadiriinta mushaar ahaan waxaa u qaata Odowaa iyo mushaar u qaata ninkan la dhaho iyo Fiq, nimankan kaadiriinta Damjadiida yaa mushaar u qaataa 50,000. Waagii Fartaag uu tegayay Garbahaareyna waxaa la siiyey, waad ogeydee, 50,000 baa la siiyey. 50,000 baa la doonaya in gobolka lagu qabsado, lagu kala furfuro. Wuxuu yidhi cadka kiisa liitiya ma cuno waxaan ii cuntama ahayn, waxaan ii cuntama ahayn ma cuno. Annagoo Ilaahay qabna siiyey, sharafna siiyey, 20 sano ummadda soo xukumaynay, in maanta 40,000 iyo 50,000 nagula gurguriyo, Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay. Caawo caawo 50kaas haddii la ii keento waan iska qaadan lahaa, laakiin dhowr beri baan oogu shaqayn lahaa, in badan ooguma shaqeeyeen. Xaqiiqadaa muhiima mogta, markay iga dhammaataan kusoo jeensan lahaa. Hadda waa ka dhammaata, mana mucaaradaya. Raaskamboonina intaasaa lagu bixiyey. Macnaha miisaan iyo macno inaanan lahayn ayay naga turjumaysaa boobakad bannaan. Qodobkaas inaan halkaa uga gudbaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Garbaharey. Garbaharey madaxtooyadii baa la diyaariyey oo waa uunsanaysaa, oo iyadu waa niikinaysaa, oo gobolka waa ka niika badan taha, waana meel dowladdu ay gacanta ku hayso. Maantay layrarkii madaxtooyada iyo Ilaahay hadduu ku sameey guryihii dowladda oo la riinjiyeeye iyo hoteello la diyaariye iyo iyadu waa iska uunsanaysaa. Adugu halkaa weeye xaalkooda. Maantay ciidamo dhowra iyo sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka dowladda, nin la yidhaahdo Cismaan Xaaji, ayaa ka soo baxay oo magaalada Beled Xaawo gaaray oo halkaa lagu soo dhaweeyey. Wax ciidan ah oo fara badan oo Garbahaarey inta laga qaaday Beled Xaawo la geeyeyna ma jirto. Ciidamadii Jubbalandna weli magaalada ayay dhinac ka joogaan, kuwii kalena dhinaca kale ayay ka joogaan, magaaladayna ka wada adeeganayaan. Intaasna inaan ku wargeliyaan raba. Halkaa iyo Doolow haddaan aadno, Doolow kulan albaabadu ay u xiran yihiin ayay saraakiisha Itoobiyaanka iyo maamulka degmada iyo odayaasha degmada ay wada yeesheen. Ilaa caawa xilli dambe ayuu soo gaaray. Ilaa caawa o dhan baan raadinayay wixii xoga halkaa ka soo baxay iyo natiijaha ay nimankaa ku wada hadleen. Kulamada oo laba qaybood laba mar dhacay oo gelinkii dambe iyo gelinka horeba dhacay awgeed, Iyo taleefanadoo ii bixi waayey, wax xog ah oo ay nimankaa ku wada hadleen oo nuxurlo oo dad loo sheegi karo kama helin. Balse taleefano fara badan baa ii maqan. Ikhyaartii aan maaragtay xogo aan ka rabayna waa ii suurtageli waayeen in maaragtay taleefanadooda ay ii baxaan. Jaalayaal, halkaasna kulley berri iyo wixii loo gaaro ayaan information ka keeni doonaa. Waa idin salaamaya muuqaalka.